Soomaalidu ha tabcato, tuugsigana ha iska dayso. Waa halhayska maanta ay taagan yihiin reer Cadaado oo dhulkooda tacbanaya. Waa geedihii liinta iyo gudihii Cadaadood. Rag baa shaqaystay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tabcade ayaa tanaada. Waxaa saatan wax yeelaya maantay oo dhulkooda tacbanaya waa dhallinyaro reer Cadaada ah oo ayu nuuc dalaga inay beertaan
Waa kanaa barbarooni.
Halkan
Usoo dhaway kaamirada. Halkaa barbarooniyaa ka baxaaya. Geedahan ku qabo. Geedkaani waa diirti geri baa la yidhaha, ninkii yaqaan miliq baa ka taagan. Haa, geriyaa la yidhaahdaa. Kan weliba waa geri garoon. Miliqadii waa tanaa, laantii waa taasaa, koostadiina waa tanaa. Waxaana waa koosto, qofkii garanaya xaggaa ku qabo.
Mar kaleetood ku soo dhowaada beeraha degmada Cadaado. Waxaan joognaa beer ay masagadii ka baxayso, basashi ka baxayso, bataatigii, batiiqii, bocorkii, basashii, yaanyadii, ayu nuuc qudaarta nuucyadeeda kala duwan. Soo dhowaada. Haddii aad maqli jirtay Galgaduud iyo Mudug dala kama baxo, maanta halkaanaa joogaa. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo waayadan gobollada dhexe safar ku maraayey. Waa geedihii liinta iyo gudihii Cadaadood. Waxaan joogaa maantay magaalada Cadaado. Geed liimeed ayaan gacanta ku hayaa, waxaanina waa mirihii. Mar haddii aad maqli jirtay gobollada dhexe wax dalag ah kama soo baxaan, waxaan kuu hayaa maantay gudaha magaalada Cadaado oo beerihii liinta ay ka baxayaan, oo gawaari laga rarayo, oo dalka gudihiisa looga iibgeynayo. Hadda kani waa liin, waa mirihii liinta. Waxaan kuugu xeji doonaa basashi iyo baradhadii, qarihii, batiiqii, mooskii, basbaaskii, barbaroonigii iyo ayu nuuc qudaartii oo dhan. Nala socda, qaybta kaleetood aan tegi doonno. Daawasho habboon. Maantay sida aad aragtaan, horta waxaan joogaa marka ugu horreysa Gaalkacyo iyo Cadaado inta u dhaxaysa, waqooyiga magaalada Cadaado baan joogaa horta galabta. Haddii aad maqli jirtay gobollada dhexe dala kama soo go'o ama mira lagama tacbado, waayadii hore wixii la dhihi jiray lama tacbado waxay ahaayeen sidii diirta iyo qaraha iyo masagada iyo galleyda iyo, laakiin maantay kuwii kuwaa ka cuslaa ayaa halkaa laga tacbaya. Sida aad aragtaan, waxaa halkaa ku yaalla waa qare, waa batiiq, waa yaanya sibirsaan, waa cambe, waa moos, waa ganley, waa digirti, ayu nuuc yaanyadi, ayu nuuc ayaa la tacbayaa. Meesha aan joogo waa idiin sheegay oo idinkugu celin maayo, hase ahaatee waxaan rabaa iyo isku soo naqad wanaagsan. Sida aad aragtaan waa tanaa bahashi yaanya sibirsaan ahayd. Qaybtan waa yaanyada sibirsaanka oo aad iyo aad u bislaatay, hal mar miraha iskala soo go'day. Waa tanaa saad aragtaan. Rag baa shaqaystay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tabcade ayaa tanaada. Waxaa saatan wax yeelaya maantay oo dhulkooda tacbanaya waa dhallinyaro reer Cadaada ah oo ayu nuuc dalaga inay beertaan diyaar u ah. Halkan matooro ayaa loo rakibay, dhulkiyaa loo makiinadeeyey, la jilciyey. Ganley baa ku taal, masagaa ku taal, qudaarta ayu nuuc, basbaaska, yaanyada, baradhada, basasha, ayu nuuc wixiiba qudaar ah ayaa halkan yaalla. Waa laga tegey deegaankaas qudaari kama soo go'do iyo raashin lagama tacbada iyo dalag ma laha, waxa waa laga tegey. Soomaalidu ha tabcato, tuugsigana ha iska dayso. Waa halhayska maanta ay taagan yihiin reer Cadaado oo dhulkooda tacbanaya. Ayu nuuc dalaga dalka gudihiisa lagu isticmaalo, ama qudaar ha ahaado ama raashin ha ahaadana, oo beeraha ugu yaallo.